Ciidanka tababarada ku jiro oo halkaa fadhiyo labada nooc isugu jiro, waxaan rabaa ciidankii Doolow ma fadhiyaa halkaan, ma ku jiraa? Waa mahadsantihiin. Waxaan intaa ku kordhinayaa ciidankii Doolow aan ka keennay tababar baan u furnay, weliba rag kalaan gobollada ka soo wadnaa. Asluubta in tababarkeeda iyo ciidanimadeeda iyo tayadeeda kor loo qaadaan ka shaqaynaynaa. Ciidanka asiga ah wuxuu seexanayaa xeradan gudaheeda, meesha ay nimankaanu degan yihiin bay degayaan oo la dejinayaan. Raashinkana waxay ku leeyihiin qoladan meeshay ku leedahay, raashinkoodana halkaasaa la geynayaa, tababaray gelayaan. Ciidankan 2 sano ayuu joogay furun iyo meel ma garanaysaa xaduud ah, meel saddex geesooda oo bahasha aan diidayno ay isugu timaaday ku sugnaayeen 2 sano. Marka ma filayna inay bad qabaan si loo ogaado halkay seexanayaan. Tababarkana waa qaadanayaan, dhabbay u qaadanayaan. 11 saac iyo bar subaxna siiriya ma taqaannaa halkaan ka dhaco, ciidamadu waa ordaayaan, ciidankaas ordaayay ku jiraan. Taas ku bishaaraysta adinka, ma sabcinineed. Macallimiinta tababarka arrinku waa sidaas, wax lagama bedeli karo. Intaa waxaa kaloo ii dheer, howlaha kale waa u soo noqon doonaa. Intaa waxaa ii dheer macallimiinta dugsiga waa amar. Waxaan idiin sheegayaa askari tababar ku jira oo la fasixi karaa, nin fasixi karaa ma jiro.
Taa waa ka wada hadal.
Horeyna waa uga wada hadleen taliya xigeenka iyo sarreeyaasha halkaan fadhiyo. Askari la fasixi karaa ma jiro. Ninkii nin fasaxa oo magaalada u fasaxa, asigaan kula xisaabtamaynaa wixii dembiya iyo dhibaato oo ka yimaada halkaas, asaan kula xisaabtamaynaa. Marka waxaan leenahay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, waxaan idiin dhiibnay inaad tababartaan ciidanka asluubta ood macallimiin u noqotaan, aad horseed u noqotaan, oo maanta aan ciidankii tira ma ah waa taye inaad kor u qaadaan aan rabno. Yacni hawla dhaqmina si dad caadi ah, si dad caadi ah ula dhaqmina, golduleelo aan liinka helin. Askariga hadduu ninka macallinka fasaxo oo xiriir uu la yeesho gaar ah,
Waa tababar asigu waa istaagay.
Asiga tababar waa isdaayay. Maalinba kaarto hor lahu keenayaa, taasuu kugula dhaqmaya. Askarta aad tababaraysaan wejigooda ha baranina. Yaa waa kasteena u malayna warqadaas magaca saddexda magac ku qoran iyo lambarka isku barta, wejigooda kale ha baranina, fasax iskaba dhaaf. Taasa saasaan idin leeyahay. Macallimiinay, macallimiinay, waxaa la inka rabaa asluub soo taagana la inka rabaa. War waa maxay in la yidhaha ciidankii asluubta? War ciidamo khatar ah waay, waa ciidan fiican, ayagoo kale ma jiraanaan rabnaa. Nin kastoo halkaa fadhiyo oo sarkaal ciidanka asluubta ka tirsan, arrintaas qaybaad ku leedahay inaad wax ka toosisid, imaadid. Haddaad adigu laftaa eber tahay inaad isdhiibtido wax lagu baro oo ciidanimadii wax un lagaa baro, laftaa isku day, ha xishoonin, ha ka xishoonin.
Cidlay kugu helaysaa.
Cidlay kuga helaysaa hadda intaad dad ku dhex jirto, sheekadaas iska reeb. Taas intaa laga gudbaa waa tii tababarkii.